Deegaanka Gadoon oo ka tirsan gobolka Galgaduud, degmada Dhuusamareeb, ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirta xaalad biyo la-aan iyo abaareed, waxaana jaaliyadaha kala duwan ee Soomaalida iyo weliba dadka Soomaaliyeed loogu dhawaaqay, islamarkaana loo sheegay inay ka qayb qaataan gurmad loo sameynayo dadkaasi si markaasi looga samata bixiyo abaarta iyo biyo la-aanta halkaasi ka dhacday. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray Cabdijamaal.
Xaaladan biyo la-aantii aad u diranaya xilliga kan ka taagan deegaanka Gadoon, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii halkii ceel matoor ee laga cabi jiray biyaha uu halaabay. Dadka biyaha ka cabi jiray ceel matoorka ayaa isugu jira kuwa degan gudaha magaalada Gadoon iyo sidoo kale deegaanada miyiga, iyadoona ilaa 300 oo kilomitir square ayaa dadku ka soo doonan jireen biyaha ayna u imaan jireen ceelka Gadoon. Waxaana xilliga dadku ay yihiin kuwo aan garanayn goob ay biyo u doontaan. Haddaba arrintaasi wax baan uga ogaana ayaan waxaan tagnay deegaanka Gadoon, inagoo kula kulanay goobta ceelka uu ka jabay dadweynaha Gadoon. Waxaynu nooga warrameen xilliga kan xaaladda biyo la'aanada ay haysataa, waxayna isugu jireen rag iyo dumar.
Waxaad arkaysiin ceelkii uu ceelku uu cabi jiray deegaanku inuu hallaabay, aqsa iyo baahi ka kooban biyaha inaa loo dilan yahay. Waxaan kaloo baahida ku daraynaa oon doonaynaa, waan rabnaa dawladda, qurbajoogta, walaalaha Soomaaliya inay noo qodaan, sida bal matalan ceelasha uu Socduu noo ballan qaaday laba ka mid ah inay noo qodaan dawladda iyo wax alla wixii ra'yiga walaalaha ay wax ka yeelayaan.
Maanta deegaankaas 300 oo isku wareega ah oo maanta lagu ooman yahay oo kilomitir, 300 oo kilomitir oo isku wareega waaye. Maantana halkaasaan maraynaa. Halkaas ceel waxaa noogu dhow 150, halkaasna 150, halkaasna Ilaahay idankiisa ceelkaas Godin laboo la wada yaqaanaa noogu dhow. Dhinacan galbeedkay nooga dhow yihiin, lama gaaro. Deegaanku wuxuu u dheer yahay halkaas 300oo wuxuu jiraa bari hoosow jiraa. Aqsadaas iyo dhibaatadaasuna dadkii Ilaahay idankiisa xareedda ku noolaa jiray, ceelkaanna ku kaalmaysan jiray, weli halkiiya yaalliin. Waxaan ka codsanaynaa maanta ummadda Soomaaliyeed guud, dawladda federaalka labo, hay-adaha muxalligaah saddex, NGO ley afar, haddii alla ku ganacsato shan, umma qurba joogta lix, gebigood wixii alla waxsiiyo oo dhan ama aqoon leh ama alla waxsiiyo oo dhan maanta in nala ha qabtiro oo ceelna loo qodaan rabna.
Matoor ayaa Gadoon nooga mudnaan jiray, matoorkuu naga hallaabay, waana aan ku dhib qabnay oo biyo ma uusa lahayn. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ee noo soo birmaday inay ceelal badan noo qodaan oo ilaa iyo afar gaaraya. Ilaa 300 oo kilomitir ah maanta oon looga baktinaa, ilaa caawa hadday gaaraan ee meydgelaya. Waxaan doonaynaa oo aan ka codsanaynaa kaalmo inaad intaas nooga dhigtaan oo matoortaas aad noo muddaan oonan hal matoor keliya aanaa codsanayn.
Hadda wuxuu ka halaysan yahay bamka, wuxuu ka halaysan yahay matoorka, wuxuu ka halaysan yahay tubisoonaha, intaasuba wuu ka halaysan yahay.
Oo matalaya qurbad joogta, waxaan leeyahay si degdega, si degdega inaan maaragta uga soo gaarno biyola'aanta ka jirta iyo dhibaatada ka jirta. Dhammaan hay-adaha qurbad joogta u dhalatay gobolka Galgaduud.
Inta dadku ay dirayeen la wadaagaysa moogaya adinkoo qurbajooga maxaa
Jecelnahay inaan maaragta ka qayb qaadano sida ugu degdegsada, insha Allah haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo nagu weheliyey safarkaan ku tagnay Gadoon, ayaa isna waxa uu sheegay xaaladda biyo la'aanta ee Gadoon ka jirta inay u baahan tahay in gacan degdega laga geysto.
Dhibaatada deegaankan haysata oo xagga biyo la'aanta ah saddex qaybood weeye. Marka hore, ceelkani kuma filla, waxay u baahan yihiin in ceel kale loo qodo si ay iyagu u warrameen. Waxay kaloo u baahan yihiin ceelkan hadda dayactir in loo helo intii ceel looga qodayo. Bamku waa hadlaysan yahay, matoorkuna waa hadlaysan yahay, tubasiyoonkuna waaba u jeedaan inuu eber yahay. Intii ceel la qodayo ama ceelka la samaynayo, dadkani waxay u baahan yihiin gurmad in loo sameeyo, biyo loo dhaamiyo, booyado la keeno deegaanada ugu dhow oo ceeshu ay hadda u habaysan yihiin oo ceeshoodii aysan hallaabin, biyo laga soo dhaamiyo. Qarash badanna way u baahan tahay. Waxaan marka codsanaynaa oon ka codsanaynaa dowladda federaalka ah oon ka tirsannahay, weliba gaar ahaan waaxda ku shaqada leh barnaamijkan isagaa, iyo dadka hay-adaha oo barnaamijkan ka shaqeeya, iyo dadka deegaanka u dhashay, qurba joogta iyo kuwa deegaanka joogo oo dalka gudihiisa joogo waxaysta intaba, inay dadkan u soo gurmadaan, wax u qabtaan, ceel in loo qodo, ceelka in loo dayactiro. Intii labadaas barnaamij la fulinaayana Dadka biyo in loo dhaamiyo waxaanu rabnaa. Dadkan haddaan laga soo gaarin, xooluhuna way baaba'ayaan, dadkuna waa dhimanayaan. Marka saa darteed waxaan codsanaynaa cid walba oo barnaamijkan wax ka qaban karta sida ugu fudud inay gurmad meeshan ula soo gaarto. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Maamul ahaan, guddoomiye, haddaad tihiin maamul gobolka iyo maamulka degmada, maxaa inay qorshaysa ka sokoo farin?
Annagu wixii aan qaban karna waa qabanaynaa. Dadka biyo dhaamis inta caawaba laga bilaabo, haddii la yidhahdo, biyaanu dhaaminaynaa, waxay rabtaba hala ekaato.
Ceelkani Gadoon ayaa xilliga kan waxaa mar qura isla halaabay matoorka, bamka, tubooyinka, taasi oo ay keentay in ceelkausu in muddo ah wax dayactira helin, si dadka deegaanku ay noo sheegeen. Waxaana biyala-aantu ay u muuqata dadka inay baday iyo dunyadaba inay deegaano fogfog oo aysan gaari karaynin ay biyo ka doontaan, maadaama aqso u dhibaataysan yihiin dadka ku nool deegaanka oo hore ceelka biyaha uga cabi jiray. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.